Qorshaha horumarineed ama qorshaha waxqabad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hormuud ka tahay ama ay madax ka tahay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska, ujeedadeeduna tahay in qof kasta ama qoys kastoo Soomaali ah oo barakaca ahi uu helo deegaan iyo guri ku habboon oo u qalma sharaftiisa. Runtiina siyaasadda haddaan egeegay meelaha qaarkood waxaa jira waxyaaba aynu odhan karno waxaa dhici karta caqabado laga yaabo inay haystaan oo ay ka hor yimaadaan siyaasadda, taasoo ah siyaasadda waxaa ku jirta oo ka mid ah inay siyaasaddu xoogga saarayso midaynta shaqo ama wada shaqayneed ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalka laftigeeda, si ay suuragal u noqoto in la gaadho qoys kasta oo Soomaaliyeed oo barakaco ah inuu helo guri ku habboon deganaansho ahaan, sharaftiisa iyo qiyamkiisa. Runtii shalayto naqshadii shalay aan daawanayna lasoo bandhigay oo la xidhiidhay isbeddelka ay wasaaraddu doonayso inay ka midho dhaliso ee ah isbeddelka habnololeedkii hore ee barakacyaasha Soomaalida, oo markii hore laga yaabo qoyska in la yidhahdo guri 4 mitir in la qoys 10 mitir ha ku noolaado, kaasoo aan odhan karno waxay ay ku ahayd qiyamka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo even dowladnimadaba. Aad iyo aad iyo aad bay wax weyn uga bedelaysaa, wax ka taraysaa habnololeedkii. Ma odhanayno barakacyaashu keliya, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan. Marka waxyaabahaan is leeyahay waxay u baahan tahay in la xalliyo oo ay suuragal tahay inaanay meel kasta ama deegaan kasta ama magaalo kasta oo ka mida Soomaaliya siyaasaddan aanay ka hirgelin, aanay gaadhin. Waxaa ka mid ah habka wada shaqaynta ee maamulada iyo dowladda federaalka ama maamulada laftigooda, oo sidaan ka warhayo in maamulada qaarkood hadda aanay kasoo qayb gelin, maxay tahay, shirkan lagu ansixinaya siyaasadda, maxay tahay, oo ah siyaasad khusaysa Soomaaliya oo dhan, iyadoo aan ogahay in wasaaraddu ay casuumtay inay kasoo qayb galaan. Runtiina aad iyo aad baan uga xumahay in waxyaabaha humanitarian ah ama baniaadanimo oo dadka Soomaalida ah dan u ah, ciddii mas-uul sheeganaysa ee Soomaalihii ay ahayd inay u naxdo iyadoo ay la yimaadaan, inaad moodo ilaa iyo hadda in dadkii ay khusaysay aanay si fiican uga soo qayb gelin. Taas waxaan is leeyahay runtii xoogaa waxay noqon kartaa caqabadda keliya ama challenge keliya ee ka hor iman kara hirgelinta ama fulinta siyaasaddan. Dabcan dee siyaasaddu ujeedooyin bay leedahay, ujeedooyinkeedana de waxaa ka mid ah, dabcan siyaasaddu hadda waa guidelines ah ama lagu hagayo ujeeddada la doonayo in la gaadho, oo ah ujeeddada la doonayo in la gaadho oo ah in qof kasta ama qoys kastoo barakacyaashii waxaa loo baahan yahay siyaasadda ku cad sida guriga ama hoyga loo baahan yahay ku noolaan karaan inay helaan.